Kulan wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa 13-ka bisha Mey sannadka 2025. Afrikada Bari waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aynu ku haynay aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo socdaalkiisii ugu horreeyey ee rasmi ah ku gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, xilli gobolka qaar ka mida mushkilada ay ka oogan yihiin. Haddaba maxay gobolka Bariga Dhexe uga dhigan tahay safarka Trump?
Horta madaxweynaha Maraykanka tegidda uu tegey, Sacuudigu waxay u arkayaan inay ahmiyad leeyihiin dalalkii uu tegi jiray, Canada iyo Mexico iyo Ingiriis iyo ka hormariyey iyaga. Taa marka macnaheeda waxaa weeye iyagu dalalka Khaliijka o dhan waxay u arkayaan, saddex dal buu tegayaa, saddexda dal waxay u arkayaan inay ka muhiimsan yihiin dalalkii kale ee uu tegi jiray adduunka oo ahmiyad xoog leh ay yeesheen.
Somaliland ayaa sheegtay inay joojisay shirarka iyo xafladaha ay beeluhu ku qabsadaan hoteello ku yaalla magaalada Hargeysa kuwaan oggolaanshaha haysan. Maxay sababta ku sheegeen?
Waxa walaal horta keenay, salaad wakhtigeed baa la tukadaabay Soomaalidu tidhaahdaaye, maadaamaynu xilli doorasho ka soo baxnay, doorashaduna runtii xamaasadeeda iyo xantankeeda iska leedahay. Marka annagoo ilaalinayna xanaftii siyaasadeed, Soomaalida waxaa wuxuu sheegay sixir ka daran, iyadoo taa laga faa'iidaysanayo xanaftii siyaasadeed oo runtii aan weli waddanka ka wada dhammaanin, baanu runtii ayaanu isnidhi aad horta hala kala qaboobo. Marka inahaasunbaa keenay.
Ra-iisul wasaaraha Hindiya oo goodiyey xilli xiisaddii gacanka hadalka isu beddeshay ee labada dal ka dhex qaraxday xabad joojin lagu dameeyey. Koox ka kooban 59 qof oo caddaan ah oo u dhashay Koonfur Afrika oo gaaray Maraykanka, halkaas oo lagu wado in loo oggolaado xaalad qaxootinimo, iyo dabcan wararkii cayaaraha. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeya ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta ah oo galabta uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, anigoo Maxamed Baashiyana aan idinla socodsiinayo. Dhegaystayaal, marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Axmed Beder ayaa inoo warramaya. Axmed.
Mahsanid Baashe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey dalka Sacuudiga oo uu ku soo dhoweeyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale qaar ka mida saraakiisha sarsare ee dalkaasi. Waa booqashadii ugu horraysay oo socdaalkiisa Bariga Dhexe, kaasi oo la rajaynaya in ay gacan ka geysan doonto sidii loo heli lahaa heshiisyo ganacsi oo qiimihiisu uu dhan yahay taraayin dollar. Magaalada Riyaad oo si diiran lagu soo dhoweeya sidoo kale waxaa la tumay heesta calanka ee dalka Maraykanka.
النشيد الوطني للولايات المتحدة الأمريكية. السلام الملكي السعودي. سلام، خذ.
Mister Trump ayaa u duuli doona dalka Qatar, taasi oo muran badan uu ka dhashay hadiyad diyaarad nooceedu aad u casri u yahay oo la siiyey, waxaana diyaaraddaasi lagu wadaa in ay beddeli doonto diyaaradda gaarka ee madaxweynaha ee Air Force One loo yaqaano. Safarkiisa ugu dambayntii wuxuu noqon doonaa mid uu ku tago dalka Imaaraadka Carabta. Aqalka lagu arrimayo Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in ay sii wadayaan u diyaargarowga wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo lagu wado in Khamiista ay ka dhacaan magaalada Istanbul. Balse bayaan Kremlinka ka soo baxay waxaa mar kale uu ka gaabsaday in Madaxweyne Putin qudhiisa uu ka qaybgeli doono wadaxaajoodyadaasi iyo in kale. Goor sii horraysay, la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Zelenski uu diyaar u yahay oo keliya inuu la kulmo Mister Putin, islamarkaana uusan jirin sargaal kale oo Ruusha uu doonayo inuu la kulmo. Mykhailo Podolyak ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka uu yahay qofka keliya awooda joojinta dagaalka Ukraine. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan Falastiiniyiinta ayaa BBC da u sheegay in go'doominta Israel ay ku hayso iyo hor istaagga cunnada loo geeyo Falastiiniyiinta ku nool Gaza ay ka dhigan tahay dembi dagaal. Filippo Lazzarini oo ka tirsan hay-adda UNRWA ayaa waxa uu sheegay in dowladda Israa'il ay hub ahaan u adeegsanayso cuntada iyadoo xanibaysa gargaarka muddo ka badan 2 bilood. Waxa uu sheegay in Falastiiniyiin badan loola dhaqmay si naxariis darraa.
By any account, destruction.
Si kastaba, burburku waa mid aad u weyn. Tirada dadka la dilay waa mid aad u badan oo hubaal ah, waa la dhayalsaday. Waxaan aragnay burburinta joogtada ee iskuul, xarun caafimaad. Dadku waxay si joogta u ahaayeen kuwo lagu cayaarayo gudaha Gaza oo mar walba socday. Markaa shaki kuma jiro inaan ka hadalno xasuuqyo waaweyn.
That we are talking about massive atrocities.
Maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa ogolaatay in xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Afghanistan loo gacangeliyo Maraykanka. Cabdul Zaahir Kadeeri oo loo haystay eedeymo la xidhiir ka ganacsiga daroogada iyo weliba heshiiso dhanka hubka ah oo sharci darro ah ayaa waxaa la sheegay in loo gacangelin doono Maraykanka. Cabdul Zahiir ayaa waxa uu beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Hogaamiyaha militariga Maali ayaa ansixiyey sharci dadka dhaleeceeya dowladda ay ka cabsi qabaan inuu horseedi karo mamnuucid joogto ah oo lagu soo rogo xisbiyada mucaaradka. Sharcigu waxa uu laalay xeer nidaaminaya sida xisbiyada siyaasadda loo sameeyo iyo sida loo maamulo. Tan iyo sanadkii hore, mas-uuliyiinta militariga waxa ay xoojiyeen ololaha ka dhanka dhaqdhaqaaqyada dhanka siyaasadda. Toddobaadkii hore, laba hogaamiye oo mucaarada ayaa waxaa afduubtay rag hubaysan oo sheeganaya inay yihiin ciidamo boolisa. Ugu dambayntiina, nin u dhashay dalka Britain oo muddo 38 sano ah xabsiga ugu jiray dil uu u geystay haweeney ayaa maxkamadda racfaanka ay laashay dembigii lagu soo ogay, kadib markii ay soo baxday caddaymo cusub oo dhanka dhiigga hidisidaha ee DNA-ga. Peter Zebilen ayaa waxaa lagu helay dembi ahaa inuu dilay Diana Sandel oo ahayd 21 jir, magaalo ku taalla waqooyiga galbeed ee England sannaddii 1986-dii. Booliiska ayaa iminka dib u furaya kiiska dilka Mrs Sandela.
Waa mahadsan yahay Axmed Bader oo noo warramayey. Akhyaartan dhegaysata ee u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabaya sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gaaray magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, lugta koowaad safar uu ku marayo waddamada Khaliijka, waana safarkiisii ugu horreysay tan iyo markii bishii Janaayo uu la wareegay xafiiska Aqalka Cad uu ku tegayo dalalka ku yaala Bariga Dhexe. Safarkiisa waxaa ku weheliyey hogaamiyaasha ugu magaca weyn ee dhaqaalaha iyo teknolojiyadda Maraykanka. Markii uu gaaray Riyaad, madaxweyne Trump waxaa si diiran u soo dhoweeyey dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee booqashada Trump ee Bariga Dhexe waxaa la socday oo isha soo mariyey wararkaasi Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Cabdiraxmaanow, bal haddaad guud marto socdaalka Trump ee ku gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Maxamedow, waa socdaal 4 maalmood ah oo uu gobolka ku tegayo madaxweyne Trump, oo uu rabo inuu gebi ahaanba ku soo booqdo Bariga Dhexe dhowr wadan oo ka mid a, si gaara saddex wadan. Waxa uuna ka bilaabay Sacuudiga oo ah mid ka mida dalalka ugu muhiimsan ee ay muddooyinkii dambe xidhiirka fiican Maraykanka dhexeeyey, si gaarana ay Trump iyo boqortooyadu aad isaga warhayeen. Trump waxaynu xasuusanaa in muhiimadda dhaqaale gobolkani uu u yahay booqashadiisa Sacuudiga markii hore ay u qorshaysnayd inay noqoto safarkii ugu horreeyey ee dibadda ah inta uu ku jiro xilkiisa ama xilligiisa labaad ama muddo xileedkiisa labaad ee madaxtinimada Aqalka Cad inuu ku tegi doono Sacuudiga, balse dhimashadii Pope Francis ay ku qasabtay inuu ka qayb galo aaskii ka dhacay Rome dabayaaqadii Abril, taas oo aan ahayn safar sii qorshaysnaa. Sidoo kale Sacuudigu wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee uu Trump booqdo muddaxileedkiisii hore markii uu xilka yimi, taasoo jabisay dhaqankii caadiga ah ee madaxweynayaasha Maraykanka ee ay safaradooda ku bilaabi jireen wadamada xidhiirka muhiimka leh sida Canada iyo Ingiriiska iyo ama waddanka ay dariska yihiin ee Mexico, oo badanaa madaxdu ay tegi jireen. Marka safarkan wuxuu ahaa safar noocaasa. Waxaa la arkayay Trump oo diyaaraddiisa loo yaqaano Air Force One ay dul hahaabayso hawada Riyaad, iyadoo ay daba socdaan laba miig oo ah kuwa ilaalada ah, kuwaasoo muuqaalka la duubay si ilbaxnimale ugu soo degayey garoonka Riyaad. Sidoo kale warbaahintu waxay qabanaysay in la xasuusto xilligii Biden uu booqanayey Riyaad in ay dowladdu u dirtay mas-uuliyiin sarsare, balse markan Trump waxaa goobta ku sugayey halkii diyaaraddu ka soo degtay Maxamed bin Salmaan oo ah ninka haatan boqortooyada dabcan uga mudan marka laga tago boqorka, kaas oo muujinaya in xidhiirka labada dhinac ka dhexeeya iyo sida ay labadan shakhsi si gaara u wada socdaan. Markiiba waxaa loo kaxeeyey Trump madaxtooyada Riyaad, iyadoo halkaa ay kulamo ka dhaceen, inkastoo warbaahintu ay ka fogeyd goobta kulamadu ka dhacayeen, warbaahintii joogtay goobtuna aanay si toosa ula soconin sida u dhacayaan. Haddana waxaa la malayn karaa in meesha heshiis lagu galay, howlo kaloo badanaa ay hawsha ka socdeen, iyadoo halkaa ay qada ku yeesheen. Trumpna uu haatan in yar ka hor hawada intaynaan soo gelin uu ka hadaafay goobtii.
Marka Cabdiraxmaanow, dabcan madaxweyne Trump iyo wafdigiisa Sacuudiga ku sugan magaalada Riyaad, waxaa la leeyahay waxaa jira heshiisyo ay hordhac ay wada gaareen madaxda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxaa ilaa hadda socda?
Heshiisyadaasi qorshu wuxuu Trump hore u sheegay in heshiisyo ku dhow 100 trilyan ay wadageli doonaan. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan wuxuu hore u sheegay in 600 bilyan dalkooda uu ku maalgashan doono Sacuudiga. Dabcan sida muuqata kulankan qadada lagu yeeshay madaxtooyada Riyaad, waxaa muuqata in heshiisyo la kala saxeexday, inkastoo heshiisyada aanay warbaahintu ilaa haatan si faahfaahsan loo helin. Balse waxaa la arkayey oo warbaahintu qabanaysay Trump oo weeray ka soo baxayaan uu ku tilmaamaya Maxamed bin Salmaan in labadoodu ay yihiin laba shakhsi oo isjecel, oo uu leeyahay wiilkan dhallinyarada si fiican baan isaga warhaynaa. Sidoo kale waxaa la arkayey
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Wariyaasha kale warbaahinta oo arkaya qaabka wada xidhiidh iyo siday u wada hadleen oo muujinaysa soo dhowaansho, halka Trump lagu xasuusto muddo xileedkiisan in madaxda qaar hadal ka taagtaagmayeyba marka ay kulamo yeelanayaan. Marka sidoo kale waxaa la filaya in heshiisyo difaac la galo oo isaga laftooda ku dhowaad heshiisyo ku dhow ilaa 700 bilyan la filayo. Sidoo kalena maanta gelinka dambe Trump wuxuu aadi doonaa oo ka hadli doonaa dabcan kulan shir maalgashi oo Sacuudiga iyo Maraykanka, halkaasoo dabcan uu ku faahfaahin doona haddii heshiisyo ay jiraan iyo waxyaalaha kale ee suuragalka. Isla sidoo kale waxaa jiri doona xanta ku saabsan, sidaaynu sheegnayba, heshiis military oo ilaa 100 bilyan gaadhaya oo labada dhinac dhex mari doona in miiska uu saaran yahay.
Cabdiraxmaan, marka shirkan dabcan hadda ay yeesheen iyo socdaalka madaxweynahaba, ajandaha ugu weyn waxay warbaahintu ku sheegaysay inuu yahay mid maalgashi oo la isdhaafsanaya. Marka madax ayaa la tilmaamaya warbaahintu hadal hayso oo ah hogaamiyaasha ugu waaweyn dhinaca teknolojiyadda iyo dhaqaalaha Maraykanka ee la socda madaxweyne Trump. Arrimahaas maxaynu iyaga ka ognahay?
Trump dabcan waa sidaa sheegtay, waa shir maalgashi, madax badan baa la isugu keenay. Haddii aynu xusno dadka hadda la socda ee warbaahintu aragtay, waxaa ka mid ah hogaamiyihii Tesla, sidoo kalena la taliyaha gaarka Trump u ah waa dhaqaalayahanka Elon Musk. Sidoo kale waxaa la socda labada nin ee kala asaasay labada shirkadood ee xilligan ugu hadla inta badan maalgashiyada casriga, waa shirkadda Open AI, garaadka macmalka ku shaqeysa ama waxaan loo yaqaanay ayaga ama artificial intelligencega, iyo shirkadda kale Nvidia loo yaqaano. Sidoo kale dadka la filayo ee kulamadan ka qayb ahaan doona waxaa ka mid ah dabcan qamaamuurtii Wall Street iyo sidoo kale Silicon Valley ee goobaha ka shaqeyn jiray. Sidoo kale waxaa dadka si gaara shirkadahooda la xusay waxaa ka mid ah maamulayaasha shirkadda BlackRock, Palantir, Citigroup, IBM, Qual.com, Alphabet iyo Franklin Templeton oo ah shirkadaha waaweyn ee Maraykanka, kuwaasoo la filaya dabcan inay heshiisyadaas iyo howlahaa socda ay qeyb ka ahaan doonaan. Marka kororka maalgashiga wuxuu imanayaa xilli ay caqabada dhaqaale ay labada dhinacba wajahayaan, maadaama cashuuraha cusub ee madaxweyne Trump uu saaray badeecadaha ay carqaladeeyeen ganacsiga caalamiga, islamarkaana hoos u dhigeen kalsoonidii lagu qabay dhaqaalaha Maraykanka laftiisa. Wax soo saarka dhaqaalaha Maraykanka ayaa hoos u dhacay 3dii bilood ee ugu horreysay sanadkan, taasoo ahayd hoos u dhicii ugu horreeyey ee muddo 3 sano gudahooda. Marka waxaad moodaa in dhaban dhanka kale uu gargaar ka soo raadiyey, si gaarana Maraykanku uu gargaar ka soo raadiyey Sacuudiga ay rabaan inay si weyn u maalgashtaan Maraykanka.
Cabdiraxmaan, ugu dambeyn si kooban, sidee warbaahinta Carabtu ay u tabinayaan safarka Trump ee wadamada Khaliijka, gaar hadda uu ku joogo Boqortooyada Sacuudi Arabia?
Dabcan si weyn ayay warbaahinta Carabta u tabinayaan, iyagoo ku tilmaamaya mid ka mid ah safaradii ugu cuslaa ee muddooyinkan ka dhacaya Bariga Dhexe. Waxay ku tilmaamayaan in xaaladaha guud ee gobolka ka taaganay ay saameynayaan, islamar ahaantaana uu Trump yahay waxay ku tilmaameen key partner ama qof mudan oo howlahan wax ka galaan. Howlaha gobolka ka dhacaya ee si gaara shiishka lagu hayo warbaahintuna falanqeynaysa waxaa ka mid ah xaaladda Gaza iyo Israa'iil iyo arrinta Falastiin oo la fili doono inuu wax ka geli doono. Dabcan iyadoo muddooyinkii u dambeeyna la arkayay siyaasadiisii xaaladda ku aadanayd oo aad mooddo in isbedel ku imanayaan, iyadoo lafteeda warbaahintuna u dhegtaagayso in warar lama filaanay ay meesha ka soo baxaan. Trump iyo Netanyahu ayaa la sheegaya inay yaro kala dhaqaaqeen. Isla sidoo kale dhinacii dadkii la haystayaasha ahaa ayaa hawshooda lagu jiraa, iyo sidoo kale qorshihii Trump uu hore u soo jeediyey ahaa inay maal gashan doonaan oo dhisi doonaan burburkii ka dhacay guud ahaanba Gaza iyo xaalka Falastiin. Marka warbaahintu sidoo kale waxay wareysatay cunuga Trump oo Eric lagu magacaabo, oo isaguna sheegay in aabihii hawl weyn halkan ay ka taallo, isla mar ahaantaana ay rabaan in xukuumaddooda uu muhiim ka noqdo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo isku soo dubaridayay wararka la xidhiidha booqashada Trump ee uu ku joogo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba maxaa laga fili karaa booqashada Trump ee gobolka iyo weliba danta labada dhinac isugu jirta ee ay ka wada hadlayaan? Arrimahaas waxaan ka waraysanay Khaliif Cabdulaahi Xaaji oo ah cilmi baare ka tirsan guddiga dhaqaalaha ee London. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu warramay.
Horta madaxweynaha Maraykanka tegidda uu tegey Sacuudigu waxay u arkayaan inay ahmiyad leeyihiin. Dalalkii uu tegi jiray, Canada iyo Mexico iyo Ingiriis iyo ka hormariyey iyaga. Taa marka micnaheeda waxaa weeye iyagu dalalka Khaliijka o dhan waxay u arkayaan, saddex dal buu tegayaa, saddexda dal waxay u arkayaan inay ka muhiimsan yihiin dalalkii kale ee uu tegi jiray adduunka oo ahmiyad xoog leh ay yeesheen. Laakiin xaqiiqada jirta waxaa weeye ahmiyadda uu siiyey waa waxa uu ka helay. Trump waa nin had iyo jeer ii dhiib aan kuu dhiiba, marka labaadna ka caraysan adduunyada heshiisyada Maraykanka la gala in Maraykanka lagu dhacaya aaminsan. Iyagu marka wuxuu ka helayaa lacag kaasho fara badan uusan meel kale ka helaynin. Si aad u aragto muhiimadda ay leeyihiin, dalalka Carabta oo dhan oo la isku daray dhaqaalahooda waxaa ka dhaqaalo badan California keliya oo 50 gobol ee maamulo mid ka mid ah yaa ka dhaqaalo badan. Marka laakiin lacag fara badan bay nimankan aruuriyeen oo u taala Maraykanka. Lacagtaas sidii loo heli lahaa weye meeshu wuxuu u tegiyo badankiisa dadka Maraykanka wuxuu tusuuna doonaya waa transaction dadka Maraykanka inuu tuso 600 bilyan, 1 bilyan baan idiin soo qaaday inuu yidhaahdo. Laakiin dadka Maraykanka waxaa uga muhiimsan ganacsiga ay la leeyihiin Mexico iyo Canada. Mexico 400 bilyan ku dhawaad bay la leeyihiin, Canadana sidoo kaleeto lacaga. Sacuudiga 12 bilyan keliya u dhoofiyaan. Marka wixii isma laha, laakiin labada qoloba runtii waxay rabaan waxay kor isugu qaadaan. Iyagu waxay rabaan inay muujiyaan adduunyada inay ka muhiimsan yihiin, inay wax tari karaan. Isna wuxuu rabaa inuu muujiyo inuu dad usoo dhici karo Maraykanka oo waxa uu sheegayo ay run tahay in la dhacayo, iyagoo hadda inay wax soo dhacaan ay tahay.
Laakiinse markaad eegto, Khaliifo, xaggii kale Sacuudigiina waxay filayaan, soo maaha, xaggii nabadgelyadii iyo gaashaandhigii iyo xaggii kale ee quwaddii nuclearka ahayd ee nabadda, maxaa la laga dhaliyo korontada iyo quwadda. Sacuudigii dee iyaguna qodobo kale sheeganayaan iyo inuu weliba wax kala qabto qadiyadda Falastiin. Soo arrimahaasoo dham iyaguna dhanka Sacuudiga kama socdaan?
Ha, Sacuudigu arrintaa mashruuca nuclearka way rabaan. Waxaa kaloo ay rabaan in Iiraan wax laga qabto. Ma aha keliya Falastiin keliya, Falastiin in si looga aamusiiyo qadiyadeeda dhan, si uu Maraykanku uga aamusiiyo. Laakiin taas waxaa iska leh Israa'iil baa say doonto ka yeelayso, iyagu siduu u dhegeyso way adagtahay. Isaga laftiisa ayaa suu doona aan yeeli karayn. Marka wuxuu doonayo inuu ka helaa muhiima, iyaguna waxyaabaa loo ballan qaadi doonaa kulley. Waxaase ugu daran isagu lacagtooda inuu qaado oo xagga geeyey rabaa, iyaguna mashaariicdoodii. Taa waxay keenaysaa mashaariicdii ay rabeen Sacuudigu inay dhistaan ee faraha badnayd inay hoos u dhigaan.
Sacuudi Arabia laakiin sharikado badan oo waaweyn oo Maraykanka bay maalgeliyaan iyo wadamadan kale Khaliijka sida Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuweytba. Sow markaa iminka lama odhan karayo saameyn weyn bay ku yeelanayaan siyaasadda Maraykanka?
Lacagtan hadda la kala qaadanaya lacag meel kala taalla maa, lacagta hadda Maraykankii taallaa. Marka labadaba qoloba waxay muujinayaan, marka laga reebo lacag la gelin doono difaaca oo mashaariic badan oo waxtar Sacuudiga u lahayn runtii, laakiin lacagta Maraykanka ay ku gelayso oo far badan baa la samayn doonaa. Waxaa hadda Khaliijka intooda kaleento ee mashaariicda artificial intelligence fara badan baa lala geli doonaa. Waxa iyaga badanaa wax uma tarayan, laakiin lacagta xagga yaa lagu qaadanaya.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waad ogtahay Khaliifow, iminka wararka soo baxaya ee saxaafaduna qorto, Gaza waxaa la sii daayay ninkii Maraykanka ahaa Israa'iiligana ahaa ayaa Xamaas sii daayeen. Xamaas iyo waxaa heshiiyey ee Maraykanka. Warar ka soo baxay waxay sheegeen in Netanyahu iyo ay isku dhacsan yihiin iyo Trump. Waxaa kaloo Trump sheegay goor dhoweyd in wadahadalkii Iiraan uu meel fiican maraya nuclearku, oo uu yiri arrimo wanaagsan ay soo socdaan. Marka ma is odhan karaysaa Trumpna adiga arkay waa madaxweyne aada isu badbedela ama go'aamo adag qaata, in socdaalkan uu ku marayo Bariga Dhexe uu ku dhawaaqo arrimo cusub oo aan dadkuba filayn oo dadka ku noqota siyaasad cusub oo Maraykanku leeyahay?
Ha, Trump way ka suuroodaa wax kasta inuu ku dhawaaqo, laakiin siduu u meelmarin lahaabaa laga rabaa. Maraykanka madaxweynuu ka yahay, laakiin Maraykanku waa nidaam jira. Nidaamkaa jira marka wax Israa'iil aad uga soo horjeedo ma mari karo. Kongareskii buusan maraynin, sanadkii buusan maraynin, nidaamkii maamulkuusan maraynin, wasaaradda arrimaha dibadduusan maraynin, meel kastaa ka hor imanayso.